Runtii waxaan ugu baaqayaa in waalidiinta ubadkooda ku haya guryaha ee baahiyaha si gaarka ah qaba inay ubadkooda fursaddan qaaliga uga faa'iideeyaan. Waa waxbarasho bilaasha, baskii oo gurigaaga kaa soo qaadaya, macallinkii oo ah macallin u tababaran, macallin aqoon-yahan ah, garanaya luuqadda loogu talagalay ardayda maqalka iyo araggaba naafada ka ah. Runtii waxaan saaka soo booqanay iskuulka Alhuda, gaar ahaan qeybta ardayda maqalkoogu xadidan yahay iyo ardayda aragga naafada ka ah. Runtii halkan waxaa iiga soo baxday in ay taallo fursad aad iyo aad u qaali ah oo aanay wada ogeyn dadka ku nool magaaladan Hargeysa. Fursaddaasi oo ah in waxbarashada ardayda maqalkoogu xadidan yahay, araggana naafada ka ah ee halkan joogtaa ay tahay bilaash. Fursad aad iyo aad u qiimo badan weeye. Iskuulkan aanu soo booqanayna runtii waa iskuul aad dareemayso inuu u diyaarsan yahay inuu ardaydaasi soo dhoweeyo. Runtii maamulkii iskuulka iyo hay-adda Alhuda ayaa halkan ka hadlay. Waxay sheegeen in ay waxbarashada ardaydani tahay lacag la'aan, iyagoo baaq u diray guud ahaan bulshada ku nool caasimadda Hargeysa. Waxaan ugu baaqaynaa anaguna haddii aan ahay Khaalid Fowdhaadhi, ardayda iyo waalidiinta Hargeysa ku nool inay ubadkooda uga faa'iideeyaan fursaddani oo ay heli karaan baskii oo xitaa ka soo qaadaya guryahooda. Waa fursad aad iyo aad u qaaliya runtii. Waa tacab runtii ay helayaan arday aan horay u heli jirin, oo ah ardaydaasi aragga iyo maqalkaba maaragtay naafada ka ah. Runtii waxaan ugu baaqayaa in waalidiinta ubadkooda ku haya guryaha ee baahiyaha si gaarka ah qaba inay ubadkooda fursaddan qaaliga uga faa'iideeyaan. Waa waxbarasho bilaasha, baskii oo gurigaaga kaa soo qaadaya, macallinkii oo ah macallin u tababaran, macallin aqoon-yahan ah, garanaya luuqadda loogu talagalay ardayda maqalka iyo araggaba naafada ka ah. Runtii waxbarashada iyo manhajkuna waa manhaj loo diyaariyey ardaydan halkan joogta. Waxa iyaduna wax kala ah oo runtii qofka indhihiisa kusoo arkaa uu dareemayaa deegaanka waxbarasho ee ardaydan loo diyaariyey oo iskuulku ka mid yahay. Oo markaad soo gasho quruxda iyo nadaafadda iyo maaragtay qalabka iyo agabka quruxda badan leh ee ardayda loo diyaariyey, oo wax aad iyo aad loogu farxo in ay daryeel gaara iyo mudnaan gaaraba hay-adda Alhuda iyo iskuulkan Alhudaba ay siiyeen dadkaasi baahiyaha gaarkaa qaba. Runtii waan ku faraxsanahay maanta inaan la joogo intaas oo arday oo baahi gaara qaba laakiin wax baranaya. Waxaan ugu baaqayaa mar kale waalidiinta ku nool caasimadda Hargeysa inay ubadkooda keenaan iskuulkan, fursaddan qaaliga uga faa'iideeyaan, ubadkooda aanay ka reebin carruurta kale ee la midka ah. Waayo adduunyadan sidaynu la wada soconno waxaa jira dadyow fara badan oo arag la amaba maqalkoodu xadidan yahay, haddana meel fog ka gaadhay nolosha aadamaha, taas oo la qaarkood laga yaababa inay ikhtiraac iyo hindiso cusub kusoo kordhiyeen cilmiga aynu baranno. Marka halkan iskuulkan Alhuda iyo iskuulkan ardayda maqalka naafada iyo araggaba ka ah, waxaynu rajaynaynaa inay kasoo baxaan ardaydii wax kusoo kordhin lahaa amaba hogaamiyaashii berritoole ee isbeddel iyo aqoon iyo cilmi cusub keeni lahaa haddii Ilaahay idhaahdo. Waa fursad qaaliya, ka faa'iidaystaanu leenahay. Aad iyo aadna waad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.